Kulankan oo ka dhacay xarunta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xog wareysanayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Mixile Boqore, hay-adda shaqaaluhu shaqada ay qarankan u qabato.
Waan nagu mahadnaqaynaa inaadna waraysataan oo wixii dalka ka socda kolbahaad la socotaanna waa xilka idin saaran. Annaguna wixii aan hawl qabanayno inna la ogaado waanu jecellahay oo suspected kama nihine. Haddaan hawsha dalka kormeerka iyo dabagalka iyo maxaa la qabtay haddaan la odhan, dee waaba kala daadanayno. Hadday jeer qorshaa la sameeyaa, qorshihii ma arkaysid wax dabagalaya. Marka waan jecellahay in hay-adaha ay khuseeyaan hayna dabagalaan oo hayna fiiriyaan oo war maxaa la qabtay, maxaa la qabtay hayna yidhaahiin. Aad baanu u jecellahay. Hay-adda shaqaaluhu waad ogtihiin oo waa hay-ad dastuuriya, afarta hay-adood dastuuriya dalkay ku jirtaa. Horta muddo 7 biloodaan joogaa meesha macadka hay-adda shaqaalaha ayaan joogaa. Hay-addan shaqaaluhu hortii markii haan yar imiday iyadoo waxoogaa baan adugu yidhi bal hadda dibu habayn u samee. Dibu habayntii baan ku dhaqaaqay. Markii u horreeyeyba horta waxaan shaqaalihii meesha ee wasaaradda hay-adda ayaan tababar u furay. Tababarkaasoon uga jeeday inay maxay ahayd horta iyagu xirfadda iyo aqoontan lagu shaqaynayo inay wada yaqaaniin iyo in kale.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Axmed, waxaana uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ugu soo bandhigay waxyaabaha ay qabato hay-adda shaqaaluhu.
Waa annagaa idiin yeedhnay, waxaananu idinku yeedhnay shaqo dee waajib ahoo shaqadii qarankaynu wada inaga dhexaysay. Marka u horreysa horta waa idinka mahad celinaynaa codsigii aanu idinka codsannay si aa u soo ajiibteen iyagoo sida farxadda leh noogu timaadeen. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Taa kale, sidaa la socotaan, golaha guurtidu marka uu fasaxa galo, guddida joogtada ah baa dee shaqadii golaha wadda. Waxay ka shaqeeyaan runtii goluhu kolkuu fadhiga yimaado wixii uu dee ku shaqayn lahaa iyo ajandayaashii iyo xog waran wixii dee mas-uuliyiinta dalka meel walba annagoo xog waran dhaba ka hayna baanu howlaha oo dhan si aa ugu sii qorshaynaa.